Maxaa ka hirgalay ballantii 31-ka Diseembar madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed guud ahaan? Aan dib u laabanno goob fagaaro ah, gaar ahaana istaadiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilo ka hor wuxuu ka ballan qaaday sidaan:
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS.
Sida aad daawateenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed ka ballan qaaday in askariga ugu dambeeya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaan, horena loo ohan jiray AMISOM, uu dalka ka bixi doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegi doono, sida markaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u sheegay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. 31-ka Disembar waa ay soo idlaatay shalay iyo xalay ayaynu ku ekayd. Hadda waxaanu joognaa 1-da bisha koowaad 2025. Haddaba maxaa ka dhaqan galay ballantaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ummadda Soomaaliyeed ka ballan qaaday? ATMIS hadda waxay ku sugan yihiin meelihii ay ka joogeen Soomaaliya, markii laga reebo goobo fara ku tirisa oo ciidamo dhimis lagu sameeyey. Goobahaasi qaarkood khilaafyo ayaa ka taagan, sida Jubbaland ciidamadii laga saaray oo la doonayo kuwa dowladda in la geeyo, oo maamulka Jubbaland iyo dowladdu ay isku fahmi waayeen. Goobo kale oo qorshuhu uu ahaa in laga saaro howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM ayaan iyaduna weli laga saarin. Ma jirto sabab dowladda Soomaaliya ay ku caddaysay arrinkaasi, mana jirto hadal kale uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu kula soo laabtay shacabkii ballanta uu ka qaaday ee ahayd in 31-ka Disembar 2024 ay macsalaameyn doonaan askariga ugu dambeeyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Haddaba ma la dhihi karaa ballantaasi madaxweynaha waa ay suurageli weysay amaba been ayuu u sheegay shacabka Soomaaliyeed? Dhan markii laga eego waa ay noqon kartaa, sababtoo ah madaxweynuhu ma jiro cudurdaar uu bixiyey ama afeefasho uu kasii afeeftay in ay taasi tahay mid aan dhici karin. Wuxuu sheegay in ay confirm tahay ama wax lagu tashan karaba ay tahay in askarta ATMIS ay guud ahaan ka baxayaan Soomaaliya, askariga ugu dambeeya howlgalka Midowga Afrikana uu ka bixi doono Soomaaliya, iyada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee ciidanka Soomaaliyeedba ay la wareegi doonaan guud ahaan ammaanka dalka. Warkaasi oo ahaa war farxadeed ayuu madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed la wadaagay. Haddii dhankaas laga eego, waxay noqon kartaa hadal uu mas-uul weyn ku hadlay haddana beenoobay. Dhinaca kale markii laga eego, haddii madaxweynuhu uu bixin lahaa wax cudurdaara ama caqabad hor istaagtay dowladdiisa in ay askartaasi bixi waayaan, iyaduna waxay noqon lahayd wax dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka dowladeed ee xilligan ku geedaaman. Madaxweynuhuna uu doonayey in ay baxaan ATMIS, laakiin duruufo jira awgood ay u saamixi waayeen. Welise ma dhicin in madaxweynuhu uu shacabka la hadlo islamarkaana u sheego in qorshihii uu damacsanaa uu hirgeli waayey. Si kastaba, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa hadda Soomaaliya ka howlgalaya, waxayna gaarayaan ciidamo aada u badan oo kumanyaala. Hadda howlgalkaasi waa la bedelayaa. Waxaa kale oo lagu bedelayaa howlgal kale oo la magac baxay AUSSOM ama loogu magac daray AUSSOM. Howlgalkaasi dalal kale oo kala duwan ayaa ka qayb galaya, waxaana lasoo kordhinayaa dalal shisheeye oo ciidamo horle Soomaaliya ay ka imaanayaan, oo ay ka mid tahay ciidamo Masaariya. Waxaa laga saaray dalal ay ku jiraan Etoobiya. Burundi ayaa sidoo kale ka carooday in 1000 askari Soomaaliya loogu soo diro. Ma isweydiisay sababta? Ciidamada howlgallada Midowga Afrika ku jira dhaqaalo badan ayay ka qaataan dowladda. Halka askari ee Afrikaanka ah waxa uu qaataa lacag u dhexaysa 1000 ilaa iyo 3000 oo dollar, halka askariga Soomaaliga uu qaato lacag u dhexayso 200 ilaa iyo 300. Taasi ayaa ah waxa niyadjabka ku ridaya ama qaranjabka ugu weyn Soomaaliya xilligan uu horseedaya. Madaxweynihii dalka ee ballanta ku qaaday in sidaasi ay dhici doonto markii la gaaro 31-ka Disembar 2024 ama howlgalka Midowga Afrika guud ahaanba Soomaaliya laga saari doono, weli ma uusan bixin wax cudurdaara. Waxa uuna sheegay in ATMIS ay baxayaan, mana aysan dhicin.
Haddaba daawade, madaxweynaha Soomaaliya suurtagal ma kula tahay in shacabkiisa iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed uu u sheegay wax beena ama hadal beena oo khiyaaliya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.